Markaa qabyaaladda in lagu kaambeyn gareeyo waa xaaraan weeyaan. In xil ummadeed lagu doono oo lagu dalbadana iyana waa xaaraan. Qof waxaa aad ayaamahan usoo badanaya laaluushkii xaaraanta ahaa inaan magaciisii magaca ahayn loo bixinay. Markaas waxaa inta badan aad arkaysa iyadoo la leeyahay musharixiintii baa hadiyad bixinaya. Hadiyad mahaaye, waa laaluush. Inuu qofku uu dhaho haddii anigu aan soo bixi waayo ama hebel soo bixi waayo, jiidaha waan soo bannaynayaa, ciidamada waa kala soo baxayaa, maamulku sii jiri maayo, sax ma aha. Walaalayaal, kursigu waa tartan, jiritaanka iyo dowladduna waa lama taabtaan iyo muqadas weeye. Waxaynu xasuusinaynaa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nebigu leeyahay: innahaa amaanatun wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Mas-uuliyadda iyo xilku waa ammaano, maalinka yowma alqiyaamana waa shallayto, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, iyo qoomamo. Waa qofkee? Waa qofka xaqeedii iyo waajibkeedii gudan waaya. Qofka xaqeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo waajibkeeda guta, nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam hadhka Ilaahayna inuu hadhsan doono maalinta la qaawan yahay ee la cagacad yahay, jannada Rabbina uu gelayay. Waxaa ka mid ah toddobada qof ee hadhka Ilaahay hadhsanaya imaamun caadil, qof mas-uul ah oo cadaalad la yimi ayuu suubanuu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Intii tartantay ee xilka weyday waxaanu leenahay oo u dardaarmaynaa inay sabraan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshihiin oo aad doonaysaan oo aad rabtaan, laakiin shar baa idinku jira oo Ilaahay baa idinka hor istaagaya. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyadda iyo xilkaa in aydin qaadi karinba, ama Ilaahay jala wacalaa xikmad xaggiisa ahaatee Ilaahay idinkaga hor istaagay. Waxaanu si guud guddidaas guddoomiyuhu ugu horeeya aynu u dardaarmaynaa dardaaranka Ilaahay jala wacalaa u dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka inaad gudataan una gudutaan cidda ehelka u abu Alla leeyahay jala wacala. Markaas aayadda Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka markaa kala xukumaysaan oo aad u garnaqaysaan oo aad codka kala siinaysaanna, Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa inaad ku kala xukuntaan cadaalad buu Alla leeyahay jala wacala. Waatuu Cumar lahaa, waxaa qofka ama arrimaha muslimiinta madax looga dhigay oo qof kale jacayl iyo qaraabo dhexdooda ah xilkii iyo mas-uuliyaddii ugu dhiiba, Ilaahay rasuulkiisa ayuu khiyaameeyey ayaa Cumar leeyay. Mas-uuliyaddaa idin saaran ee aada u dhaarateen waa inaad nin jeclaysiga iyo qaraabada aada waxa weeyaan aad ka ilaalisaan. Waa in ninkii booska ku saaray iyo kii kula shaqeeyey iyo kii aan kula shaqaynba xilka iyo mas-uuliyadda aad haysaan waa u wada siman yihiine. Dadka cadaalad baa dhaqdaa, cadaalad baa idin dardaarmayna. Tartanku nin kasta oo dadaala, nin kasta oo kaambeyn sameeya, waxaad ogaataan ta Alle unbay noqonaysa. Ilaahay qofkuu xilkaa u garto oo uu u qadaro ayaa xilkaa iyo mas-uuliyadda ku guulaysanaya. Waxaynu u baahannahay markaa in xajiinta la yareeyo oo si hufan oo gobonnimo ku jirto oo lexele jecla ku jirto danta iyo deegaanka iyo diintaba in la ilaaliyo oo tanaasul badan iyo gobonnimo badan la muujiyo. Inuu qofku uu dhaho haddii anigu aan soo bixi waayo ama hebel soo bixi waayo, jiidaha waan soo bannaynayaa, ciidamada waa kala soo baxayaa, maamulku sii jiri maayo, sax ma aha. Walaalayaal, kursigu waa tartan, jiritaanka iyo dowladduna waa lama taabtaan iyo muqadas weeye. Waxaan isku dardaarmaynaa in lagu kaambeen gareeyo qabyaalad in laga fogaado oo laska ilaaliyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa.
Dacuuhaa fa innahaa muntinatun. Qabyaaladda ka fogaada oo ka dheeraada, maxaa yeelay qabyaaladdu waa shay qurun ah oo qarhmuun oo uraysa, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, annaga nagama mid ahaa ka dadka qabyaalad ugu yeedha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, annaga nagama mid ahaa qofka qabyaalad u dagaalama. Walaysa mina man maata calaa casabiyatin, annaga nagama mid ahaa oo ummadayda kama mid ahaa qofka qabyaalad u dhinta, buu yidhi subanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Markaa qabyaaladda in lagu kaambeyn gareeyo waa xaaraan weeyaan. In xil ummadeed lagu doono oo lagu dalbadana iyana waa xaaraan. Qofku aqoontiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu dadka iyo deegaanka u qabanayo ayaa la doonayaa inuu ummadda ka iibiyo. Haddii ay ku qancaanna way ku dooran doonaan, haddii ay ku qanci waayaanna ku dooran maayaan. Asalka iyo mabda'a iyadoo laga midaysan yahay ayaa misna wasaa'isha lagu kala fakar doonaan kara. Dadkaas Ilaahay jalla wacalaa oo dhan uu abuuray isku si wax uma arkaan, isku si uma fekerayaan, qofo sibuu wax u arkaa. Afkaarta inaan laysku dhaleecayn oo laysku colaadin oo aan laysku caayin ayaynu u dardaarmin. Saxaabadu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nebiga ayay ka feker duwanaayeen. Masaa-isha qayb ka mida saxaabadu way ku kala aragti duwanaayeen. Taana waxaa daliil ah dagaalkii Qaswatulaxsaab uu Qur-aanku u yaqaano, sunnaduna ay u taqaano Qaswatulkhandaq, markii magaaladii Madiine ahaa Ilaahay jalla wacala uu ka warramaya: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. 6000 oo ciidan ah oo nimankii ahlu Qadafaan heer Najde ahaa ee gaalada ahaa ee reer baadiyaha ahaa ayaa 6000 oo ciidana magaalada duldhigay, iyadoo nebigu sal Allahu alay wasalam joogo. Magaalada gudaheeda waxaa ku jiray nebiga iyo saxaabada iyo nimankii heer Bani Qurayde ee markaa gaalada Yahuudda ah ayaa nebigu la dagaalamayey. Afarta koone way ka fadhiisteen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu damcay waxaa Madiine ka soo baxa kala badh inuu gaalada siiyo, say colaadda iyo dagaalka iyo go'doonka ay nebiga Madiine ay ka saareen ay uga dulqaadaan. Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu la tashaday labadii Sacdayn, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada. Markuu nebigu u sheegay, yidhi: saasaan damcay, maxay ku dhaheen? Rasuulka Ilaahay oo ma waxyi baa mise waa talo? Haddii ay waxyi tahay lagu waxyooday waa meesheeda, laakiin haddii ay talo tahay waanu kaa feker duwannahay, bay ku dhaheen rasuulka Ilaahay. Si la mida raggii maalintaa taliyey, Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii jaliilka ahaa oo god in la qodo nebiga kula taliyey ayay ka mid ahaayeen. Marka walaalayaal, afkaarta ilaa saxaabadii, ilaa saxaabada dhexdooda waa la kala feker duwanaan kara. Marka dadku hadday kala feker duwanaadaan ama qofo si wax u arko, waxyaalaha ka reeban waxaa ka mid a aflagaadada ka reeban, waxaa ka mid a caytanka ka reeban, waxaa ka mid a collaytanka ka reeban, cunfiga iyo qabyaaladda iyo isirnacaybka iyo xaqiraadda iyo isla weynida iyo qabaa'il dhan qof feker uu qabo qabaa'il dhan in loo caayo oo loo maago oo loo aflagaadeeyo shay bannaan ma aha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bal xadiiska dhegeysta. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, wardadiyahu ha isxaasidinina, walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu, wardadiyahu ha isku cadhoonina, walaa tadaabaruu, war ha isku daba jeedinina. Markaasaa nebigu xadiiska wuxuu ku gebagabeeyey: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka muslimka ah shar iyo dhib waxaa ugu filan qofka kale ee muslimka ee walaalkii inuu xaqiro oo uu liida, buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta oo muslimka ah qofka kale waa ka xaaraan, dhiiggiisa inuu daadiyo waa ka xaaraan, maalkiisa inuu hungureeyo uu ka dhaco oo ka xoogo waa ka xaaraan, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ka waxa weeyaan wax ka sheego oo u caayo waa ka xaaraan, buu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Halkaa markay marayso taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta kala duwan la kala safan, waxaynu xasuusinaynaa xadiis nebi sala Allahu calayhi wasalam.
Nebigu sal Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid uu saxaabada la dardaarmay, markaasuu ku yidhi: "Atadruuna ma lmuflis?" War qofkaa caydha ama garanaysa? Saxaabadii waxay ku dheheen: "Ilaahay rasuulkiisaa garanaya." Nebigu waa la hadlay, wuxuu: "Ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaama." Qofka caydha ah ee ummadayda ka mid ah maalinka qiyaamo ayuu imanayaa, wuxuu la imanayaa salaad iyo soom iyo zako. Halkaa markay marayso ayaa waxaa imanaya waya'tii qad shatama haada. Waxaa imanaya dad badan oo haysta miduu caayey, miduu xoolihiisii ka xaday, miduu qadaf uu ku tilmaamay. Markaasaa nebigu sal Allahu alay wasalam halkaa xaaladdu markay marayso, dadka halkaa joogo oo dhan inta xasanaadkii, zakadii iyo salaadii iyo soomkii laga qaado baa iyaga la siin doonaa buu nebigu sal Allahu alay wasalam. Ila isagaa caayay oo ay ka baxsan waayeene. Marka la siiyo, hadday ka dhammaato qaybintii, intaa hadhay xumaanaha iyo dembiyada oo dhan inta laga soo qaado ayaa isaga dhakada laga saari doona. Markaasaa inta laba diblo loo xidho, uma durixa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuurayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. War nafteennu naar iyo cadaab waxa weeyaan uma adkaysan karno. Inaad cibaadaysatid hadh iyo habeenna social media iyo meelaha ummaddu ay iskugu timaado, ummaddu kaa baxsan weydo, haldoorkeeda iyo labeenteeda aad caydid, aad aflagaadaysid, adduun iyo aakhirana ku faa'iidi maysid. Aakhirana adoo laba diblo u xidhan baa Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan jahannamo uu kugu tuuray. Waxaan khudbadda walaal ku soo gebagabaynaynaa, xildhibaanada ugu dardaarmaynaa, jimcihii horena aynu ugu dardaarannay laba qodob. Qodobka ugu horeeya, war hooy, ummadda masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda, war hooy, shilimaad dhammaanaya oo hunguriga maraya oo saxare iyo kaadi noqonaya, war hooy, shilimaad dhammaanaya ha dhaafsisanin. Dhaarihii aad dhaarateen iyo kitaabkii Ilaahay aad gacanta saarteen inaad nin jeclaysi iyo eexaysi iyo waxa laaluush aad iska ilaalinaysaan, dhaartana waa idin xasuusinayaaye, xasuusta markasta maskaxda ku hay. Waxaa aad ayaamahan usoo badanaya laaluushkii xaaraanta ahaa inaan magaciisii magaca ahayn loo bixinay. Markaas waxaa inta badan aad arkaysa iyadoo la leeyahay musharixiintii baa hadiyad bixinaya. Hadiyad maahaaye, waa laaluush. Dembiguna marka magaciisa aad sidiisa aad ku gashid iyo markaad khayaantid oo magaciisii magacaan ahayn aad u bixisid waa kala duwan yihiin. War Ilaahay soo ku arki maayo, ku maqli maayo? War Ilaahay miyaa la khiyaamayn karaa? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Qalbiga waxa lagu qarinayo iyo isha wax khiyaamaynaysaa Ilaahay jalla wacalaa wuu ogyahay. Hadiyad ma jirtee, waa xaaraan. War xaaraantaas adduunkana Ilaahay jalla wacalaa baa ka warramaya rasuulkiisa oo naxariista Ilaahay baa lagaa dheeraynaya haddaad qaadatid iyo haddaad safiir aad noqotid u kala qaadidba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ka warramay xoolaha xaaraanta oo la qaato cuquubada qabriga laga helo. Bal qisada ila dhegeysta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Khaybar ahaa saxaabadu way guulaysteen, khanaa'im aada u fara badan oo kala duwan ayay saxaabadu ay soo qabsadeen. Waxaa jiray nin addoon ah oo saxaabi ah oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam u khidmayn jiray oo la odhan jiray Midcam baa la odhan jiray, Midcamun magacaasaa la odhan jiray. Ninkaasi xoolihii inta aan la qaybin oo aan saxaabadii iyo dadkii xaqa u lahaa loo qaybin ayuu mara ka xaday. Riwaayaadka qayb ka mida waxaa leeyihiin go' buu xaday maryihii khaniimada ku jiray. Waa saxaabi, waa addoon, nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu u khidmayn jiray. Halkaa markay marayso go'ii uu xaday, isagoo saxaabadii la jooga oo ku dhex jira ayaa leeb ay gaaladu soo tuureen iyo ciidamadiis hor fadhiyey ayaa saxaabigii leebkii baa ku dhacay. Leebkii markuu ku dhacay ayaa saxaabigii uu dhintay. Saxaabigii markuu dhintay ayay saxaabadu aada u farxeen oo waxay dhaheen ninkaas saddex qodob baa u kulmay. Horta waa saxaabi, nebigana waa u khidmayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, waana shahaado qaatay oo gaalaa dishay. Markaase waxay dhaheen hanii'an lahu ljannata, hanii'an lahu shahaada. Allah, ninkaas waxaan ugu hambalyeenanaa inuu janno helay, waxaan ugu hambalyeenanaa inuu ninkaasu shahaado qaatay oo Asharkii shahiidka uu leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa saxaabadii maqlay, bal nebigu wuxuu ugu jawaabay dhegeysta. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kallaa, maya, ina shamlata alatii akhadaha yowma Khaybara min alghanaa'im lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara." Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maya, maradii uu xaday oo uu qaatay maalintii Khaybar ee khaniimada ahaa ee aan iyadoo aan la qaybin uu ninkaasu qaatay, maradii ayaa qabriga Ilaahay uu ku gubayaa, qabrigiisa maradaasaa ku ololaysa oo Ilaahay ku ololinayaa," buu nebigu sala Allahu calayh, latashtacilu calayhi naara. Maraduu maalintii Khaybar xaday ee ummadda ka wada dhexaysay, saxaabiga nebiga u shaqayn jiray ee shahaado qaatay, nebigu muxuu yidhi? Maradaa uu xaday ayaa naartiisa Ilaahay maalinka hadda uu ku gubaya, uu ku gubanayaa weeye. Maradii ayaa qabriga Ilaahay cadaab uga dhigayoo ku holcinaysa oo ku ololaysa, buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasay saxaabadii qaadan waayeen. Markaasaa mid kasta wuxuu qaatay ayay saxaabadii ay keeneen. Markaasaa jaaa rajulun shiraakin aw shiraakayn. Markaasaa saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam qayb ka mida kabta suunkeedii oo ay qaateen ayay keeneen. Markay keeneen ayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Shiraakun min naarin aw shiraakaani min naarin." Waa suun naar ah ama laba suun oo naar ah aad qaadateen, buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Marka warram saxaabadii rasuulka, mara yar oo uu saxaabigaas uu qaatay oo go'a laga yaabaa inuu huwanayay ayuu naar ku galay. Kab aad garanaysaan inta ay leeg tahay iyo qiimaheeda, suunkeeda aad garanaysaan baa nebigu wuxuu yidhi kuwii qaatay waa naar, buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Bal ka waran dadka kuwa ummadda masiirkooda iyo laaluushkooda hadh iyo habeen laaluush ku qaadanaya, bal ka warran. Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum nnaaru yowma alqiyama." Xadiiskan dhegeysta. Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay rag ayaa dhex dabaalanaya oo ku tasarufaya maalka Ilaahay jala wacalaa bigayri xaqin falahum nnaaru yowma alqiyama. Dadkaas xilalka loo dhiibay ee waxa weeye xilalka iyo mas-uuliyaddii ummadda hanti yar ee dhammaanaysa dhaafsiisanaya oo say doonaan ka yeelaya oo cidday doonaan laaluush kaga qaadanaya, falahum naar, buu nebi sal l. Dadkaa naar baa u sugnaatay maalinkii qiyaamo, buu nebigu sal alla alay wasalam. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Alraashi waalmurtashi fi nnaar." Ka laaluushka qaatay iyo ka laaluushka bixiyeyba labaduu naarta geliyey. Marka walaalayaal, meesha loo socdo meel sahlan maaha. Qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Hantida ummadda ka dhaxaysa iyo xilka ummadda ka dhaxaysa haddii aad xaaraan iyo musuqmaasuq iyo isdabamarin aad ku samaysid, Ilaahay baan ku dhaartay, adduun iyo aakhiro iyo qiyaamaha midna waxa weeyaan ku badbaadi maysi weeyaan. In la iska ilaaliyo. Waxaan si gaara u xasuusinayaa dadka ka dhex shaqaynaya. Nebigu wuxuu: "Lacanatullaahi cala alraashi waalmurtashi waalraa'ishu baynahuma." Qofka safiirka u ah oo kalaaluushka bixinaya iyo kalaaluushka qaadanaya, ka u dhaxeeya ee isku geynaya ee u kala dilaalaya, naxariista Ilaahay ha ka dheereeyay, buu nebigu sal Allahu alay wasalam. War awalba waynu nooleyne, maalmaha waxa weeye laaluushka faraha badan la qaadanayo, war qof kastow intaadii hore iyo gurigaaga laazim oo xaaraan iska ilaali. Naarna uma adkaysan kartid, cuquubo Ilaahayna uma adkaysan kartid. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira." Qof Ilaahay lacnaday oo Ilaahay naxariistii ka fogeeyey, cid u hiilinaysa ma jirto, buu Alla leeyahay jalla wacala. Waxaan walaalahay khudbadda rabay aan kusoo gebagabeeyo: kursigaas ciddii Ilaahay u calfay unbaa qaadanaysa. Ciddii Ilaahay ugu talagalay, dadaal kasta iyo kaambeen kasta samee, qof kasta jeclow, la jeclow, qofkii Ilaahay ugu talagalay unbaa qaadanay. Waxaan u baahannahay markaa ciddii Ilaahay u calfo mooyaane cidda kale inuusan iimaanku inaga raacin. Waxaynu u baahannahay inaysan diintu inaga raacin. Waxaynu u baahannahay midnimadeennii iyo wadajirkeennii inaysan inaga raacin. Waxaynu u baahannahay qofka Ilaahay baa u gartay oo nebigu wuxuu leeyay: "Lan tamuuta nafsun," nafna dhiman mayso, ilaa risiqi adduunyada Ilaahay uga qoray iyo ajasheeda ay dhammaysato, Ilaahay ka boqo, siday wax u raadiyaysaan hagaajiya, ayuu leeyahay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofkii Ilaahay ugu talagalay baa halkaa tegaya. Inta kale waxaanu u baahannahay qofkii Ilaahay u qoro. Ilaahay baa gartay sibaynu doonaynaa, Ilaahayna sibuu doonayaa. Sida Ilaahay uu doonaya baa xaasil ah, sida Ilaahay doonaya baa markasta dhacaysa. Waxaynu u baahannahay qofkii Ilaahay u calfo biri oo xilkaa ugu sarreeya deegaanka iyo waddanka iyo dowladdaba ku guulaysta in lagu hambaliyeeyo oo lagu duceeyo oo lagu garab siiyo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay iyana sabraan oo ay dul qaataan oo midnimada iyo deegaanka dhibaatada faraha badan soo maray, oo intaasoo qof ay u soo dhinteen, oo intaasoo qof ay maanta halbowlayaasha iyo dhaawacyada inoo yaalaan, dadka masiirkooda iyo noloshooda in la ilaaliyo oo wax kasta oo dadka dhibaato ku ah in waxa weeyaan laga hortago. Ciddii Ilaahay u calfoon baa kursigaa qaadanaysae iimaanka iyo diintu iyose inaga raac. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qisa deegaanka ka dhacday. Nin oday ah oo deegaanka deegaanadeenna ama deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa jiri jiray oo aada laaluushka u qaata iyo xaaraanta, golayaasha deegaanka, golayaasha dowladdana ku jira. Ninkii Ilaahay adduunka waa imtixaam. Dadka qaar ka mid waxaa laga yaabaa inay qisada garanayaan ama og yihiin, dadna waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Waxaynu u sheegaynaa in lagu cibro qaateen u sheegayna xaaraantan la iska ilaaliyo. Ninka odayga ah laaluushka iyo xaaraanta iyo iska dabamarinta ayuu aada ugu horreeyey. Dilaal weyn buu ahaa, aad buu u qaadan jiray. Horta waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacayoo wixii uu xaaraantaa uu ka urursaday ama uu ka helay dhakhtar buu horta ku bixiyay, una caafimaadi waay. Waayo waxaan waa dad xoolo iyo ammaano dad weeyaan iyo ummadda ka dhaxaysa. Ilaahayna wuu imtixaamayoo laba ilmood oo uu dhalay baa la iskaga imtixaamay. Meel kasta waa la kala geeyaa, way isku yimaadaan, way isku tagaan, ilaa ilmo iyo ciyaal ay kala dhalaan. Waa qiso dhacday oo deegaanada Soomaalida haddii la baadho ka dhacday oo hebel iyo hebel loo garanayo. Waa cuquubadii uu dadka ka kasbaday weeyaan. Ninkaas Ilaahay waxa weeyaan wuxuu awlaaddaa iskugu diray oo awlaaddaas keligood waxa weye gabadha waa loo guuriyey oo wiilka waa loo guuriyey oo heerihii loo guuriyey oo ku xasili waaye oo waa ku degi waayeen. Labadaa walaalaha unbaa ilaa America, Yurub baa la kala geeyey, Nairobi iyo meelahan iskugu imanayaan, hawshooda ay qabsanayaan, ilaa xataa ay ciyaal ay kala dhaleen weeyaan. Yacni waxa weeyaan waa cuquubadii iyo musiibadii iyo xaaraantii uu ku koriyey oo ku kobciyey midhaheedii oo qofka adduunka lagu soo saaray weeye. Nebi sal Allahu alay wasalam saxaabigii Kacab waatuu lahaa: "Innahu laa yadkhulu ljannata laxmun wa damun nabata calaa suxtin, annaaru awlaa bi." Kacabow, nebigaa le sal, Kacabow, jidh iyo hilib xaaraan ku kobcay jannada geli maayaan, naar baa xaq le buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam. Jannadana geli maysid, qabrigana waa lagu cadaabayaa, adduunkana nacalad iyo naxariista Ilaahay oo lagaa dheereeyo, awlaadaadii oo inkaar iyo musiibada ay wax la mida ay ku dhacaan ayaa kugu dhacaysa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, war hoy hantida dadweynaha layska ilaaliyo. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, war hoy laaluushka ha layska ilaaliyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: waa la doogayaan la dacaro. Awalba waad noolayd oo Ilaahay waa ku arsaaqi jiray, waxaad cuntidna waa heli jirtay, habeen gaajo umaadan seexan. Wax kugu kalifaya ma jirto maanta shilimaad dhammaanaya oo laaluusha oo xaaraana inaad qaadatid.